Iyo muuqaal kale aynu ku eegayno horumarka magaalada Hargeysa. Saaka waxaan soo booqday biriish ka mid ah biriijyada magaalada Hargeysa laga wado, isla markaasina uu ah isu socodka caasimadda magaalada Hargeysa. Biriijkan hadda iga dambeeyaad arkaysaan waxa uu isku xidhayaa laba degmo oo kale ah degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Maxamed Mooge. Biriijkan hadda wuxuu socday in muddo ah. Biriijkani waxa uu faa'iido u noqon doonaa dadweynaha labada degmo isu kala goosha, maadaama uu biriijku yahay halkani ay tahay dooxii oo ay soo maraan xilliyada qaar biyo aad u fara badani, biyahaasi ama daadkaasi oo kala xidhaa isu socodka degmooyinkan Maxamed Mooge iyo Axmed Macalin Haaruun. Biriijkan sidaad ku arkaysaan muuqaalkiisan iyo muuqaalka guudba, waxaynu ku eegi doonnaa bal inta dherarkiisu uu yahay iyo warbixin kale oo dheeraada oo ku saabsan biriijkan. Balse marka hore muuqaalka like ku dhufo. Haddaba akhyaarta qiimaha badan ee waxaan idinla wadaagayaa faahfaahinta biriijkan, dherarkiisa iyo informationka dheeraadka ah ee uu ila wadaagay injineerka dhisaya biriijkan. Ugu horreyn, biriijkan waxay sabadihiisu ay aasan yihiin 17 mitir. Waa sabadaha ama shubabkan waaweyn ee biriijka kor haya, waxay dhulka hoos u qodan yihiin oo ay aasan yihiin 17 mitir. Waa hagaag. Haddaba dhararka biriijkani uu kor u taagan yahay waxa weeye 8 mitir iyo 70, 8 mitir iyo 70 senti weeye ayuu kor u taagan yahay, sidaad ka arkaysaan muuqaalkan droonta ah. Dhararkiisuna waxa weeye 45 mitir. Haddaba biriijkani waxa uu ka kooban yahay laba haad oo isdhaafaya. Ballac ahaana biriijku dushiisa sare waa 11 mitir, waa ballaca biriijka weeye. Waa laba haad oo isdhaafaya saan idiin sheegay. Waxa sidoo kale uu leeyahay laba dhinac oo ay dadku ay marayaan. Sidoo kale waxyaabaha aadka u muhiimka ah ee loo sameeyey biriijkan waxaa ka mid ah waxa uu qaadayaa ama lasoo marin karayaa qasabadaha biyaha ama dhuumaha biyaha ayaa laga soo tallaabinayaa iyadoo lasoo raacinayo hareeraha hoose. Waxyaabaha injineerku ila wadaagayn waxaa ka mid ah sidoo kale waxaa la raacin karaa biriijka dhinaciisa oo loogu talagalayba qasabadaha biyaha ama tuumbooyinka biyaha, xadhkaha internetka, xadhkaha leydhka iyo wax kasta oo muhiim ah oo la doonayo in loo tallaabiyo dhanka kale ee biriijka. Haddaba waxaa isweydiin mudan oo dad badani isweydiinayaan, mashruucan lacag intee leeg ayaa ku baxaysa? Lacagta ku baxaysa biriijkan waxa weeye 1.5 milyan oo dollar, waa biriijkan oo keliya. Sidoo kale waxaa ku jirta waddada Maxamed Mooge iyo Axmed Macalin Haaruun isku xudhaysa. Waa waddo laamaya oo biriijka hore u dhaafaysa oo toosna u gelaysa degmada Maxamed Mooge. Mashruucan isugeyn ahaan waxaa ku baxaya 2.7 milyan oo dollar oo marka la isku daro waddada iyo biriijkan. Haddaba waxaa maalgelisay oo islamarkaasina dhisaysa oo gacanta ku haysa shirkadda Dahabshiil Group ayaa dhisaysa oo gacanta ku haysa. Haddaba daawadayaal, biriishkani waxa uu faa'iido weyn u yeelan doonaa xaafadaha sidayn hore u soo sheegnay, degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Maxamed Mooge. Waxaa laga tallaabaa oo keliya hal bridge ayaa laga tallaabaa oo ah kaasi oo ah bridgeka weyn marka loo isu soo tallaabayo dhankan degmooyinkan Maxamed Mooge, Maxamuud Heybe iyo Axmed Macalin Haaruun iyo sidoo kale Axmed Dhagax. Waxay soo maraan hal bridge oo bridgeka weynaa. Sidoo kale bridgeka shishe ee ku yaala u tallaaba xaafadda Biibsiga ayaa isaguna laysaga kala gooshaa, walow uu ku fog yahay bridgekaasi degmooyinka aynu soo sheegnay. Bridgekani waxa uu sidoo kale aada u caawin doonaa arday aada u fara badan oo ka kala tallaaba labada dhinac ee degmooyinka. Haddaba akhyaarta qiimaha badan ee saynu soo sheegnay, bridgekani waxa uu wax weyn ka tari doonaa dhanka amniga iyo dhaqaalahaba. Injineerku sidaa uu ii sheegay, waxa uu yidhi halkani waxay ka mid ahayd meelaha dadka lagu baadhan jiray habeenkii ama lagu dhici jiray ee taleefanada iyo waxyaabaha ay sitaan ay tuugtu kaga qaadi jireen, maadaama ay meeshu ahayd waddo madow oo doox dhex marta. Laakiin hadda loo samayn doono biriijkan laambado iftiimiya, sidoo kalena marka laamayda lagu daro ay noqon doonto meeshani haddii Alla idmo meel aad amni oo ah. Sidaynu soo sheegnay, biriijkani waxa uu aasan yahay sabadaha uu ku taagan yahay 17 mitir ayuu dhulka hoos ugu aasan yihiin. Dherarkiisu waa 8 mitir iyo 70, balliciisuna waa 11 mitir. Waxa uu ka koobnaanayaa laba haad oo isdhaafaya, gaadhi sii socda iyo mid kale oo soo socda oo macnaha isdhaafaya. Sidoo kale waxa uu leeyahay oo aynu soo sheegnay labada dhinac goobihii ay dadweynuhu ay marayeen marka ay biriishka ay ku dulugeynayaan. Waxa uu loo sameeyey taleefanada iyo sidoo kale tuumbooyinka biyaha qaada, xadhkaha taleefanada iyo internetkaba oo la dhinac marinayo, taasoo markii hore ay adkayd in birokoonaha kale lagaga soo taago dooxa, islamarkaasina dhankaasa loogu soo tallaabiyo xadhkaha leedhka iyo taleefanada, biyuhuna aanay uga soo tallaabi jirin haba yaraatee. Mashruucan waxaa ku baxay oo biriijka oo keliya ah 1.5 milyan oo dollar. Marka waddada lagu daro oo laamay ah, waxa ay isku tegaysaa mashruucan lacagta ku baxaysa 2.7 milyan oo dollar. Sidaynu soo sheegnay, waxaa maalgelisay shirkadda Dahabshiil Group oo iyaduna hadda gacanta ku haysa. Haddaba waxaa xusuud mudan in biriishkan la dhammaystiri doono haddii Rabbi ogolaado, sida uu injineerka gacanta ku haya dhismaha biriishkan uu sheegay bisha sideedaad haddii Alle ina gaadhsiiyo, waa bisha fooda inagu soo haysa. Haddana waxaynu ku jirnaa bishii toddobaad ee sanadkan 2025-ka, waxaanu dhammaan doonaa bisha sideedaad 2025-ka, sidaa ay qorsheeyeen injineerada ama injineerka gacanta ku haya biriishkan. Haddaba waa yahay akhyaarta qiimaha badan, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii muuqaalkan. Like ku dhufo, sidoo kalena fikirkaaga nagula wadaag dhanka faallada ama commentiga.
Cusabiyo dhulduuglay xarad ubax ku taale kayma ubaxa curiya. Ceryaama hayso xarad laga cabaaye labacaana maalgee lo cawaysimaaye. Cusabiyo dhulduuglay xarad ubax ku taale